Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiis ah, bisha Nofembar waa 9, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid dagaal mar kale maanta laga soo sheegayo deegaanadii ay hore ugu dagaalameen ciidamada Khaatumo iyo weliba dadka deegaanka, iyo ciidamada Somaliland oo la sheegay in haatan ay dagaalka si toosa ugu biireen. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya dagaalada Buqdharkeyn ka soconaya maanta ayaan soo qaadan doonaa, iyo Somaliland oo dooneysa in ay dib u soo furato maxaabiist dadka deegaanka oo ay shalay sheegtay inay ka haysteen ciidamada Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya dagaalkaasi ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba xaaladda deegaanadaasi ee haatan oo mar kale cirka isku shareertay, islamarkaana laga cabsi qabo in dagaalkani uu noqdo mid maalmo qaata. Marka la eego sida Somaliland ay u diyaargaroobeysay bilihii lasoo dhaafay iyo weliba duulaankaasi xooggan ee ay qaaday. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaasi ku saabsan ayaan soo qaadan doonaa, iyo marinka Gaza oo dagaaladii ka soconayay ay sii xoogeysteen. Sidoo kale Xuutiyiinta Yeman ayaa waxay soo rideen diyaarad waxbasaasta oo ay leeyihiin Mareykanka oo guud ahaan ka qayb qaadanaysay dagaalka Israel iyo Falastiin. Waxaa la ogyahay in Xuutiyiintu ay horey gantaalo ugu ganeen dhanka Israel, islamarkaana ay sheegeen in dagaalka ay si toos uga qayb qaadanayaan. Balse haatan Mareykanka ayaa dhankooda duulaan isku dayey, waxaana ay soo rideen diyaaraddii uu xaggaasi u diray. Iyo dagaalada ka dhacaya marinka Gaza ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba duulaankii dhanka dhulka ahaa ee Israel halka uu ku dambeeyey ama meesha uu jaan iyo cirib dhigay oo ilaa iyo haatan la isweydiinayo. Iyo kumanaan ka mid ah ama malaayiin ka mid ah shacabka qaaradda Yurub oo isugu soo baxaya magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha ay ku jirto London iyo weliba magaalooyin kale oo Yurub ah oo ay dad fara badan ay ku ballansan yihiin. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dagaal mar kale uu ka qarxay gobolkaasi, iyadoo la ogyahay in shalay dagaallo aad u adag ay ka dhaceen deegaanka Buqdharkeyn. Ayaa saaka waxaa laga soo sheegayaa in dagaallo mar kale ay ka bilowdeen deegaankii shalay lagu dagaalamay ee Buqdharkeyn meel aan ka dheerayn. Deegaanka Yeyle ayaa wararku ay tilmaamayaan in ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo ay isku fara saareen saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in guutooyin ka mid ah ciidamada Somaliland oo doonaya in ay ka war doonaan dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Buqdharkeyn in ay dhexda isku qabteen ciidamada Khaatumo oo iyaguna shalay la sheegay inay kula dagaalameen deegaankaasi dad maleeshiya ah oo deegaankaasi u dhashay. Qaar ka mid ah ayaa maxaabiisaan ay u kaxaysteen ciidamada Khaatumo, walow ay sheegeen dadka deegaanku inay ahaayeen dad xitaa qaarkood aan dagaal ku jirin, waa sida hadalka u dhigeen. Halka Khaatumana ay sheegeen in ay saraakiil ciidan ku jireen dadka ay qabteen ama ay soo bandhigeen. Si kastoo xaalku haddaba, waxaa dagaalka ka soconaya gobolka Sool uu yahay mid sii daba dheeraanaya, waxaana haatan xogaha naga soo gaadhaya aagaas ay sheegayaan waa deegaanka Yeyle in ay labada ciidan ee Khaatumo iyo Somaliland haatan ay yihiin cidda halkaasi ku dagaalamaysa, iyadoo shalay Somaliland ay sheegtay in ciidamadii ay kula dagaalameen Khaatumo deegaanka Buqdharkeyn ay ahaayeen ciidamo maleeshiya ah, balse aanay marnaba ciidamada Somaliland aanay isku arkin dagaalkaasi. Balse maanta ayaa wararku ay tilmaamayaan in duulaan xoogani uu ka dhacay deegaanka Yeele. Ciidamada Somaliland waxa ay wararku tilmaamayaan inay rabaan inay duulaankan ku gaadhaan deegaano muhiim ah oo gobolkaasi Sool ku yaala, oo ay ka mid tahay magaalada Guumeys, halkaasi oo haatan saldhig u ah ciidamada Khaatumo. Si kastoo xaalku haadaba, waxaa la dareemayaa in xiisadda gobolka Sool ay sii laba jibaarantay, islamarkaana meel ka xun meeshii hore haatan ay tegi karayso marka la eego sida ay xaaladdu tahay iyo guud ahaanba sida uu xaalka gobolkaasi Sool usii xumaanayo. Somaliland waxay rabtaa inay dib ugu laabato magaalada Laascaanood, waxaana haatan qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ee Somaliland ay wacad ku mareen inaanay dib usoo noqon doonin taniyo inta ay ka qabsanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay gacankuhaynteeda si rasmi ah u dhumiyeen 25-kii bishii Agast kadib dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacay. Isku soo wada duubo, marka la eego xaaladda gobolka iyo weliba sida Somaliland haatan ay ciidamadeedu usoo diyaar garaysay iyo weliba sida ciidamada Khaatumo haatan iyaguna moraalkooda iyo weliba niyaddoodu ay u sarreyso, waxa ay noqon karaysaa ama uu noqon karayaa dagaalkan socda mid xoog yeesha oo guud ahaanba ay dad fara badan ku dhintaan, balse aanan si sahal ah lagu kala qabsanin deegaanada kala duwan ee ay labada dhinacba gacanta ku hayaan. Somaliland waxay sheegtay in tiro ciidamo ah lagu soo daray ciidamadeeda, islamarkaana ah ciidamadii hore ee joogayna isku shaandhayn lagu sameeyey, walow ilaa iyo haatan saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanka Somaliland ay yihiin kuwii horey u joogay. Ayaa haddana waxaa wararku ay tilmaamayaan in guud ahaan ciidamada Somaliland weli dhaliilo kala duwan loo jeedinayo, weliba saraakiisha ugu sarreysa ayaa dhaliilahaasi la kulmaya iyo weliba xukuumadda Somaliland Oo loo arkayo inay tahay xukuumad xilligan u muuqata inay ku fashilmayso difaaca Somaliland iyo weliba in ay ciidamadu wax iska dhiciyaan. Inkasta oo haatan Somaliland ay ku adkeysanayso inay sheegayso inaanay wax weerara qaadin oo weli ay guud ahaan ciidamadeedu dib isku hayaan oo aanay wax weerar ah oo sida weerarada ay qaadayaan ciidamada Khaatumo oo kale ah inaanay ilaa iyo haatan ku qaadin fadhiisimaha kala duwan ee ciidanka Khaatumo. Balse Khaatumo dhankoodu waxay sheegayaan in Somaliland aanay waxba la hadhin oo ay duulaan kasta oo ay guud ahaan ku jebin karayso ciidamada Khaatumo ay mar kasta soo qaadaan. Si kastoo xaalku haadaba, waxaa labada dhinacba ay ku dagaalamayaan haatan wararkana soo gaadhaya deegaankaasi Yeyle. Wixii wararkaasi kasoo kordha ama guud ahaan dagaalkaasi xooggan ee haatan soconaya kasoo kordha, waxaan guud ahaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijyadeena soo socda. Balse haatan dagaalku waa uu soconayaa sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadka aagaasi ka dhow ee guud ahaan dagaalkaasi uu dushooda ka socdo. Waxaa shalay khasaarihii ka dhashay dagaalkii ka dhacay Boqordarkeyn lagu qiyaasay inuu gaadhay ilaa iyo inay ku dhinteen 40 qof, halka dad kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale maxaabiis dhowr iyo toban ah ayaa la sheegay inay kaxaysteen ciidamada Khaatumo ee shalay galay deegaanka Buqdharkeyn. Balse maanta dagaalkaasi rogaal celiska ciidamada Somaliland ay qaadeen iyo weliba wixii ka dhashay weli si rasmi ah looma oga, walow ay dadka qaar tilmaamayaan in khasaare uu jiro. Haddana khasaaruhu ma aha wax la isku haleyn karayo oo guud ahaan khasaare dhab ah oo si rasmi ah uga soo baxay goobaha dagaalka. Waa tahay, haatan aan eegno wararka ka imanaya marinka Gaza ayaa waxay sheegayaan in dagaalkii dhanka dhulka ahaa ee Israel ay ku qaaday marinka Gaza haatan uu guud ahaanba u muuqdo in uu fashilmay ama albaabada uu soo laabtay. Ciidamada Israel ayaa isku dayey inay galaan gudaha marinka Gaza, balse ilaa iyo haatan waxaa la sheegay in ciidamada Israel ay la kulmayaan dhibaatooyinkii ugu weynaa ee dagaal ay galaan kusoo food saara. Horey ayuu u sheegay ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in dagaalku uu noqon karayo mid ka duwan kuwii hore, waxaana uu sheegay in dagaalka ay la gelayaan ururka Xamaas uusan ahayn dagaalkii hore loo yaqaanay ee ay laba ciidan ku dagaalami jireen, balse waxa uu sheegay in dagaalkan uu noqon doono mid ka duwan kuwaasi, waqti dheerna soconaya. Waxaana haatan la sheegay in sidii uu sheegay ay wax u dhaceen oo ilaa iyo haatan ciidamada Israel ay geli layihiin godadka dhulka hoostooda mara ee ku yaala marinka Gaza, iyadoo kumanaan ka mid ah shacabka Falastiiniyiintu ay ku dhinteen gudaha marinka Gaza oo ilaa iyo haatan duqaymo lagu wado. Dhinaca kale, Mareykanka ayaa doonayay inuu ka hortago weerarada dhanka Xuutiyiinta ka imanaya ee Israel ku wajahan, waxaana la sheegay inuu u diray diyaarado waxbasaasa oo guud ahaanba soo indhaindheeya xaaladda, islamarkaana ka hortaga gantaalaha ay tuurayaan ciidamada Xuutiyiinta oo iyagu sheegay inay qeyb ka yihiin dagaalka iyo weliba duulaanka ay Xamaas ku wado Israel. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay soo rideen diyaarad laga leeyahay waddanka Mareykanka oo aan duuliyo lahayn. Sarkaal Mareykan ah ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan Xuutiyiintu ay diyaarad nooca MQ-9 ah kusoo rideen xeebaha Yemen. Tallaabadan waxaa xaqiijiyey afhayeenka militariga Xuutiyiinta dalka Yemen. Tani waxa ay kusoo beegantay iyadoo Washington ay ka feejigan tahay weerarada kooxaha ay Iiraan taageerto ee beryihii dambeba ciidamada Mareykanka ku habsanayay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.